Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Caynaba kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayey shan musharax u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo shan musharax u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha musharaxiintani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo martisharaf kale oo tiro badan, waxayna sheegeen inay taageero u hayaan musharaxiintani.
Taa kale waxaan u sheegayaa dadweynaha gobolka Saraar, ilmaada ragaan xildhibaanadaa maanta Ilaahay waxaan uga barray inay noqdaan xildhibaanadii Somaliland anfici lahaa.
Waxaan u hiilinay Ina Biixi. Ina Biixi abaalgudkiisu wuxuu noqday wallee fartaa dhexda nin badanoo farta iigu riday baa dhexda ka qaninaya, waase mahadin doonaa. Wallaahi Ina Biixiya laba isku dhisi maayo dambe.
Faysal guddoomiyaha haddaan ku yeero hormaro, wax badan buu yidhi Caynaba marka hore shir bay ii qabataa, marka dambe waxaan ka helaa rabaa wax yar. Faysalow, maanta sidii ma aha.
Guddoomiye, musharaxiinta aannu kuu keennay marka hore xal maahee waa xul ee naga guddoon. Marka aad naga guddoonto, waxaa xil nalaga saaran yahay qabanqaabadooda iyo soo saaristooda iyo garabgalkooda iyo gacansiintooda. Ilaahayna waannu la tala saaranaynaa.
Nin kasta oo maanta xildhibaan, reer kasta oo xildhibaan keenay oo UCID keenay, wuu doortay isaga. UCID baanu doorannay.
Soo dhowow xisbiga, guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabe, ku soo dhowow gobolka Saraar iyo degmada Caynabo. Waxaa halkan lagu wareejinayaa 11 xildhibaan oo afarna ay tahay baarlamaan, toddobana tahay dowladda hoose.
Waxaan leeyahay ragga hadda la dooranayaa ha u diyaargaroobeen gobolkooda, degmadooda iyo dadkooda sidii ay wax ku qaban lahaayeen, ha u diyaargaroobeen.
Daruurtu dee maalinba meel bay istaagtaa markay biyaa sido. Maanta daruurtii waxay dul taagan tahay xusbiga UCID.
Waxaan ku khatimayaa guddoomiye Faysal, waad aragtaa haddii aan labadankada leeyahaday dadku maanta dee waxa ay wada tilmaameen ee ay wada taabteen ayay tabayaane. Ilaahay kugu guuleeyo insha Allahu tacala.
Xafladdan qiimaha badan leh waxaa igu casuumay xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada, Cabdilaahi Aadan Maxamed Dhega Libaax, ninka la yidhaahdo Dhega Libaax. Dadka halkan fadhiya ee gobolladani marka hore waxay u badnaan jireen xisbiga la yidhaahdo Kulmiyay u badnaan jireen. Maanta waynu aragnaa xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo halkay xaaladii mar. Waar xisbiga Kulmiya kaaru ahaa, kaari waa laynaga qabsada, waar waynu gubaynaa Kulmiye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta u sharaxan doorashada golaha wakiilada gobolka Sool, waxayna bulshada ka codsadeen inay siiyaan codkooda.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqay bulshada isoo xushay ee halkan i keentay ee doonaysa inaan uga mid noqdo golaha wakiilada. Waxaanan leeyahay si ay ii soo xusheen codkana ii siiyaan.
Waxaanan aad iyo aad runtii uga codsanaynaa, anigoo ku hadlaya dhammaan afka musharaxiinta halkan fadhida, inaa codkiinna si hagar la'aana, si hagar la'aana, insha Allahu noogu deeqda.
Waadna sharafteena, Ilaahay haydan sharfo. Dulucdu wuxuu noqonaysaa codkana noogu dara. Waxaan kale ku darayaa laisweydiinayo loo lahaa xildhibaanada waxqabadkoode. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwa wax qabta, shuruucda dadka ku ilaaliya, maadaama oo xisbiga UCID aanu ka sharaxannahay. Waxaanu ilaalin doonaa, ku shaqayn doonaa siyaasadda xisbiga UCID ee ah in diinta la daryeelo. Marka insha Allahu wixii dambena waxaynu ilaalin doonaa oo u codayn doonaa dhammaanteen Somaliland oo dhanba xisbiga UCID baynu isku ognahay.
Magacaygu waa Axmed Khaliif Jaamac Saalax. Waxaan ahay musharax u taagan inuu tartamo golaha wakiilada, kana tartamaya gobolka Sool, kadib markii aan buuxiyey dhammaan shuruudaha ku xidhan ama looga baahan yahay qofka musharaxa ah.
Dhammaanteen waxaynu nahay xisbiga UCID. Xisbiga ayaynu soo saaraynaa, annaguna xisbiga ayaannu la shaqaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaannu ka codsanaynaa in cod weyn nala siiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saraar, Faysal Axmed Jaamac, waxayna soo dhoweeyeen musharaxiintani.
Marka hore waxaanu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Waxaannu ka shaacinaynaa xildhibaanno golo degaan iyo baarlamaan. Dadka maanta halkaa taagan in badan bay ilaacad kale ka shidnaayeen, maanta waxay ka shidan yihiin UCID.
Marka u horaysa musharaxiintiina ha u soo sharaxdeen meesha la yidhaha baarlamaanka iyo deegaankaba, waanu iska aqbalnay. Horta taa ogaada, insha Allah waan sharaxayna haddaa la yidhaha. Anigu waxaan idii haya wax kale idiima haya, insha Allahu tacaala. Cadaalad baan idii haya, cadaalad. Bini aadamkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baa deeqda. 8 baanu ka sharaxnay meesha la yidhaaho Gabiley, markaa Gabiley baa u dhigantaa.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Ilaa, Codka Bariga Afrika, magaalada Caynaba.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.